الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الدعاء إلى شهادة أن لا إله إلا الله. Waa baab ku saabsan in loogu yeero dadka shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, in la qiro macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin Allah ma ahane. Dadka in loogu yeero towxiidka. Dadka towxiidka loogu yeerayaana way kala duwan yihiin, oo qof waxaa loogu yeerayaa aslu towxiid inuu qaato oo diinkii islaamka uu soo galo, waa dadka aan muslimiinta ahayn. Qof waxaa loogu yeerayaa nuqsaan uga jirta macrifada towxiidka inuu iska hagaajiyo. Qof waxaa loogu yeerayaa nuqsaan ku jirta alcamalu biاltawxiid ama altacabudu biاltawxiid. Towxiidka in dadka loogu yeero marka darajaad badan weeyaan, qof walba ayaana u baahan. Shaarixa ayaana aada u tafsiiliyey, waa akhrin doona insha Allah. Wa qowli illaahi tacaala, Allah qowlkiisa uu yidhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul ilaahayow, haadihi middan dacwadan aan wado, sabiilii waddadayda weeyaan, adcuu ila Allaahi, Allah ayaan ugu yeerayaa dadka, calaa basiiratin, calaa cilmin, cilmi ayaan ugu yeerayaa. Alaayata, aayadda dhammaystir. Ana aniga ayaa ugu yeeraya dadkii Allah calaa cilmin ugu yeeraya, waman ittabacanii iyo intii i raacda. Wa subxaana Allaahi, Allah baa nasahnaaday, wamaa ana min almushrikiin, anigu mushrikiinta ka mid maahi. Aayaddaa oo dhan sheekha maqsuud bay u tahay, dhammaystirkeeduna maxalu shaahidka ayuu ka mid yahay sida imaan doonta. Aayadda Allah subxaanahu wa tacaala nabiga sala allahu calayh wasalam ayuu ku amrayaa inuu bayaaniyo manhajkiisa, dariiqadiisa. Dariiqadeedu waxay tahay Allah subxaanahu wa tacaala inaan dadka ugu yeero, calaa cilminna aan ugu yeero, anigoo ogaal u leh waxa aan ugu yeerayo iyo dadka aan u yeerayo iyo xaaladooda iyo qaabka aan ugu yeerayo dhammaanba. Dariiqadeedu middaas weeyaan. Dariiqadana waxaa ku soconaya intii iraacda ee mu'miniintii ahayd ee sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam qaadatay ee towxiidka iyo xaqa Allah uu fahamsiiyey, iyaguna dacwadaas ayay ka qayb qaadan doonaan oo dadkiibay Allah ugu yeerayaan diinkiisii, calaa basiira bayna ugu yeerayaan, aqoon iyo cilmi. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cabbaas waxaa laga wariyey anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, lamaa bacatha Mucaadan ila alyaman, markii uu Mucaad u diray Yaman, Mucaad ibni Jabal, sanadkii 10aad bay ahayd ayaa la yidhi, qabla xajati alwadaac. Culammada qaarna wuxuu yihi maya, sanadkii ka horreeyey, nabigu intaanu soo xajin ka hor buu diray. Calaa kulli xaal, Yaman ayuu u diray. Markuu Yaman u diray, qaala lahu, wuxuu ku yidhi: innaka ta'tii Adigu waxaad u imaanaysaa, u tegaysaa, qowman min ahli lkitaab, dad ahlu kitaabka ka mid ah oo yahuud iyo nasaaro ka mid ah oo Yaman wax ka deganaa. Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi, ha noqdo shayga ugu horeeya ee aada ugu yeerayso dadka, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, kelimadda towxiidka qiriddeeda ha noqoto. Wa fii riwaayatin, riwaayo waxaa ku jiray, ilaa an yuwaxidu Allah, udcuhum, ugu yeer, ilaa an yuwaxidu Allaha, Allah inay mideeyaan oo towxiidka ay la yimaadaan. Fa in hum ataacuuka lidaalika, haddii iyagu ay kaa yeelaan arrinkaa, fa aclimhum, ogeysii, anna Allaha iftarada calayhim, Allah inuu ku waajibiyey, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin wa leyla, habeen iyo maalin kasta inuu Ilaahay shantaas salaadood ku waajibiyo. Fa in hum ataacuuka lidaalika, haddii iyagu ay kaa yeelaan arrinkaa, fa aclimhum, ogeysii, anna Allaha iftarada calayhim, Allah inuu ku waajibiyey, sadaqatan, zako, tu'khadu min aghniyaa'ihim, laga qaadayo kuwooda xoolaha leh, faturaddu calaa fuqaraa'ihim, ee lagu celinayo kuwooda fuqarada ah. Fa in hum ataacuuka lidaalika, haddii iyagu arrinkaa ay kaa yeelaan, fa iyaaka, waxaan kaaga digayaa, wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwooda wanaagsan. Wattaqi dacwata almadluum, iska ilaali habaarka kan la dulmiyey. Fa innahu, sha'nigu wuxuu yahay, laysa baynaha wa bayna Allaahi xijaab, habaarka ama inkaarka qofka la dulmiyey Allah xijaab uma dhaxeeyo, oo Allah wuu ajiibaya, wuu aqbalayaa weeyaan. Akhrajaahu, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray xadiidka. Xadiiska marka aad bay uga muuqataa addacwatu ila altawxiid, adducaau ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Weliba shayga ugu horreeya inay noqoto dad haddii diin loogu yeerayo, waxa ugu horreeya ee lagala hadlayo, mowduuca lambar kow ah, waa towxiidka iyo laa ilaaha ila Allah wixii la xiriira. Isagaa inta kaleo dhan ka horreeya, oo xataa salaaddii isaga ayaa ka horreeya. Nabigu sala Allahu calayh wasalam xadiidkan marka wuxuu ku bilaabay towxiidka inuu ugu yeero dadka, iyagoo weliba ahlu kitaab ah oo yahuud iyo nasaaro ah oo laa ilaaha ila Allah fahmaya baa layidhi waa in loogu yeero. Maxaa yeele waxbay ka qaldayeen, oo aqoon ahaan bay wax uga qaldanaayeen ama camal ahaan bay wax uga qaldanaayeen, sida sheekhu baraaruji doono. Waxaa labaadii ku xigo waa salaada, oo iyadoo ah rukniga labaad ee arkaanta islaamka. Waxaa ku xiga sakada oo rukniga saddexaad ah. Soonkii iyo xajkii laguma sheegin xadiidkan. Sababta loogu sheegi waayena culummadu way isku khilaafaan. Wax hadda muuqda oo daliil uu tusinayana ma laha, waa iska ixtimaalaad. Waxaa dhici karta intaa inay muhiim ahayd, waxaa dhici karta intaa markaa inay waajib ahayd. Waxyaalo badan bay culummadu sheegeen. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu ka digay mar haddii sakada la qaadayo qofka xoolaha uu haysto kuwa ugu wanaagsan in laga qaado. Ariga neefka ku jira, midka aad u qiimaha badan iyo neefka riman iyo wixii la mida lagama qaado. Neefka dhexdhexaadka ayaa sakada looga qaada. Nabigu wuxuu leeyahay ha la iska ilaaliyo dulmiga, dulmiga ha la iska ilaaliyo. Maxaa yeeley aahaartiisa waxaa ka mid ah qofka la dulmiyey ducadiisa iyo habaarkiisa in la aqbalayo. Qof walba oo la dulmiye baana soo gelaya, ama maalkii ha laga dulmiyo, ama dhiiggii ha laga dulmiyo, ama cirdigii iyo sharafkii ha laga dulmiyo. Qof walba oo dulmi loo geystay ducadiisa iyo habaarkiisa Ilaahay wuu aqbalayaa, kii dulmiye ee daalimka uu habaarayo. Walahumaa can Sahli bni Sacdin radia allaahu canhu, Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen Sahl ibni Sacd, Anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala yowma Khaybar, rasuulka Ilaahay inuu yidhi maalinkii Khaybar, dagaalkii ghaswatu Khaybar, inuu yidhi: la uctiyanna araayata gadan, calanka berri waxaan siinayaa rajulan yuxibu Allaha wa rasuulah, nin jecel Allah iyo rasuulkii, wa yuxibuhu Allahu wa rasuuluhu, Allah iyo rasuulkiina ay jecel yihiin, yaftaxu Allahu calaa yadayhi, oo Allah gacmihiisa uu ku furayo dhulka cadowga. Fabaata annaasu, dadkii way baryeen, yaduukuuna, iyagoo sheekaynaya, leylatahum, habeenkooda, ayuhum yuctaahaa, midkoodee baa la siinayaa calanka iyo raayada berri. Falamaa asbaxuu, markay waa bariisteen, hadow calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waxay ku soo kallaheen ama ku soo jarmaadeen rasuulkii. Kulluhum yarjuu an yuctaahaa, mid walboo ka midihi isagoo rajaynaya in la siiyo raayada oo uu noqdo qofka Allah iyo rasuulkii ay jecel yihiin. Faqaala: ayna Caliyu bnu Abi Taalib? Markii subaxdii la isu yimid oo dadkii oo dhan ay rajaynayaan mid walboo ka midihi inuu qofkaa noqdo, axad walba oo ka mid ahna uu hanqaltaagayo, ilaa Cumar uu yidhi radia allahu canhu: maa axbabtu alimaarata ilaa yowmaid, madaxnimo ma jeclaan ilaa maalinkaa maahane. Sababtu u jeclaanaya madaxnimo maahane waa sifada Allah iyo rasuulkii qofka uu jecel yahay inuu noqdo. Markaabuu nabigu wuxuu yidhi: ayna Caliyu bnu Abi Taalib? Cali aawi? Faqiila, waxaa la yidhi: huwa yashtakii caynayhi, labadiisa indhood buu ka sheeganaya, xanuun baa indhaha ka haya. Fa arsiluu ilayhi, qaala baa ku jirta riwaayadda, qaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu calayh wasalam: fa arsiluu ilayhi, u cidira, qof ha loo diro. Fa utiya bihi, waa la keenay. Fa basaqa fii caynayhi, labadiisa indhood ayuu ku candhuufay rasuulku. Wa dacaa lahu, wuuna u duceeyey. Candhuuftiisii barakaysneed buu indhaha uga tufay, wuuna u duceeyey. Fa bara'a, wuu bogsooday, wuu caafimaaday. Kaan lam yakun bihi wajacun, sida inaanu xanuunba ku oolin ayuu noqday, inuusanba xanuunsan oo kale. Fa actaahu raayata, raayada ayuu markaas siiyey, calanka ayuu gacanta u saaray. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu sal allahu calayh wasalam: unfud, dhaqaaji, calaa rislika, tartiibtaada, xataa tanzila bisaaxatihim, ilaa aad degto oo aad gaarto goobtooda iyo xaruntooda. Uma adcuhum, ka bacdii u yeer, waa yahuud qolada Khaybar degani, ila alislaami, islaamid ugu yeer, islaamka ugu yeer. Wa akhbirhum, u sheeg, bimaa yajibu calayhim, waxa ku waajibaya, min xaqi illaahi tacaala, ee xaqa alle ah, fiihi, islaamka gudihii ku waajibaya. Markii islaamnimada ay qaataan, u bayaani waajibaadka kale ee ku waajibaya haddii muslim ay noqonayaan, oo salaaddii iyo sakadii wixii la mida. Fa wallaahi, Allah baan ku dhaartay, la an yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan, Allah inuu adiga sababkaa hal qof ku soo hanuuniyo, khayrun laka, ayaa kaaga khayr badan, min xumri nacam, xoolaha kuwooda cascas, geela cascas ee gadgaduudan ee carabtu ay jecleed waagaa, oo xoolo ay jeclaadaan ugu qiimaha badnaa, kaas baa kaaga khayr badan. Yaduukuuna ay yakhuuduuna, way dhex gelayeen, way ku sheekaysteen, way ka wada hadleen. Xadiidka isagana fawaa'id badan baa ku jirta, sida sheekhuba uu tilmaami doono, oo ay ka mid tahay sida xalaba aan soo marnay, saxaabadu masaa'isha cilmiga ah inay muraajacaysan jireen oo ay ka wada hadli jireen, oo cilmigu uu qiimo la lahaa, iyo maxabbada Allah subxaanahu wa tacaala, mansilada diiniga ah iyo darajada sare qofku diinka uu ku yeesho, sida saxaabadu ay u jeclaayeen ee aanay qiimo badan ugu fadhin darajada adduunyo laga gaaro. Waxay aada isu weydiinayeen qofka la siinayo ee Allah iyo rasuulka ay jecel yihiin, iyadoo hadalka ay ku jirto bishaaro ah berri in cadowgii la jebinayo, laga adkaanayo.
Marka cadowgii in laga adkaado oo la qabsado dhulkiisii oo la jebiyo, waxaasoo dhammaysan ku mashquulin. Waxay ku mashquulsan yihiin yuxibuhu Allahu warasuuluh, Allah iyo rasuulkii qofka uu jecel yahay. Waxaa kaloo ku jirta mucjisada nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo barakadiisii iyo fadliga Cali radia Allahu canhu. Waxaa kaloo ku jira addacwatu ila altawxiid uma adcuhum ila alislaam. Haddaad u tagto, islaamnimadii ugu yeer. Islaamniduna waa laa ilaaha ila Allah inay yidhaahdaan, adducaau ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah weeyaan. Kabacdii xuquuqdii kale ee islaamnimada ka ratimaysay in loo sheegayo. Intaa nabigu sal Allahu calayh wasalam xadiiska uu ku khatimay waa arrin aad qofku inuu u fiirsado u baahan. Fawallaahi laan yahdiya Allaahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumri nacam. Waa ku dhaartay nabigu sal Allahu calayh wasalam, Allah inuu hal qof adiga sababkaa ku soo hanuuniyo ayaa adduunyada waxa loogu jecel yahay kaaga khayr badan. Taas marka waxay tusinaysaa fadliga ay leedahay Allah subxaanahu wa tacaala dadka in loogu yeero iyo diinkii Allah, gaaladii in loogu yeero islaamkii, muslimiintiina in loogu yeero wanaagga iyo xaqa iyo toosnaanta. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il baa ku jirta. Alowlaa, midda koowaad, addacwatu ila Allah, Allah in loogu yeero dadka, tariiqu man itabacahu sala Allahu calayh wasalam, waa ariiqa ciddii raacday nabiga sala Allahu calayh wasalam. Ana waman ittabacanii, sida Allah uu amray inuu yidhaahdo. Athaaniyatu, masalada labaad, altanbiihu cala alikhlaasi, waa baraarujin laysku baraarujiyey ikhlaaska. Lianna kaiiran, maxaa yeele in badan oo dadka ka mid ah ama dadka cilmiga sheegta ka mid ah, low dacaa ila alxaqi, haddii xaqa uu ugu yeero dadka, fa huwa yadcuu ilaa nafsihi, nafsadiisa ayuu ugu yeerayaa. Aniga isoo raaca, jamaacadayda noqda, dariiqadayda ku soo biira, kooxdayda noqda, inta kale ka beri noqda. Isaga ayaa isugu yeeraya dadkii ee xaqi iyo Allah ugu yeeri maayo. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah. Ila Allah marka laba arrimoodba waa laga faa'iidaya, oo ikhlaaskii waa laga faa'iidaya, dadka Allah in loogu yeero wax kale aan loogu yeerin. Meel gooniya waa in dadkaadan ku xiran. Dadkan adiga addoommo kuu noqon maayaan. Adiga inay kugu abtirsadaan oo magacaaga ay sheegtaan oo sheikh hebel ayaan raacsanna ay yidhaahdaan ma aha waxaad ugu yeerayso, ee waa inay xaqi qaataan, walow magacaadaba yaysan sheegin, walow magacaadaba yaysan sheegin. Alimaamu Shaaficina waxaa laga wariyaa inuu yidhi: waxaan jeclaystay dadku cilmigayga iyo kutubtayda inay qaataan, anigana aysanba ii tiirin, saas baan jeclaystay. Taas ayaana ikhlaaska u dhow. Qofku mar walba inuu magaciisu muuqdo oo muuqaalkiisa meel walba laga arko inuu jeclaado maaha. Waxaa kaloo ku jirta adcuu ila Allah, towxiidkii Ilaahay dadka in loogu yeero, towxiidkii Ilaahay iyo diinkii Ilaahay in loogu yeero ee wax kale aan loogu yeerin. Dadkana waxaa kulminaya waa towxiidka iyo diinka iyo xaqii Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam uu keenay. Magac kale ma kulminayo, magac qabiilna ma kulmin karo, magac wataniyadna ma kulmin karo, magac kalena ma kulmin karo. Alislaam ayaa dadka kulmin kara, diinka ayaa ku filan. Marka in badanoo dadka ka mid ama ducaadda ka mid ihi, haddii xaqii ay dadka ugu yeerayaan, nafsadooda ayay dadka ugu yeeraan buu sheekhu yidhi. Athaalithatu, masalada saddexaad waxay tahay ana albasiirata min alfaraa'id, basiiradu waajibaadka inay ka mid tahay. Calaa basiiratin ana waman ittabacanii, nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo intii raacdayba basiiro ayay ku sugnaayeen, cilmi bay ku sugnaayeen. Basiiradaa markay fasirayn culammada qaar, Assamcaani iyo Albaqawi labadaba tafsiirka waxay ku leeyihiin: albasiiratu hiya almacrifatu alatii yumayazu biha bayna alxaqi waalbaatil. Albasiiratu hiya almacrifa alatii yumayazu biha bayna alxaqi waalbaatil. Basiiradu waa aqoonta lagu kala saaro xaqa iyo baatilka, xaq iyo baatil wuxuu ku kala ogaan lahaa qofku. Taasna waa waajib oo qof walbay waajib ku tahay, shaki ma laha.
Alraabicatu, masalada afaraad, min xusni tawxiid, towxiidka quruxdiisa iyo wanaaggiisa waxaa ka mid ah annahu tansiihun lahu, inuu yahay nasahid Allah la nasahayo tacaala can ilmasabati, cay laga nasahayo. Alkhaamisatu, masalada shanaad, anna min qubxi shirki, shirkiga foolxumadiisa waxaa ka mid ah kownuhu ahaanshihiisa masabatan lilaah, caayad la caayayo Allah inuu yahay oo Allah loo gafayo. Allah subxaanahu wa tacaala xaqii uu lahaa qofku inuu qiro, kamaalkiisii inuu barto, kamaalkiisana uu qiro, keligiina uu caabudo. Towxiidkaasi waa tansiih Allah subxaanahu wa tacaala qofku uu ka nasahayo wixii aan munaasib u ahayn. Qof walba oo towxiidka khilaafa ee shirki ama kufri ku dhacana waa qof Allah u gafay oo Allah kamaalkiisii wax ka sheegay oo Allah nuqsaan u nisbeeyey ayuu noqonaya. Nooc walba oo kufrigu uu yahay iyo nooc walba oo shirkigu uu yahay waxaa ku jiraysa nisbatu naqsi ila Allah, Allah in nuqsaan loo nisbaynayo. Oo tusaale ahaan qoladii lahayd maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, waxay ka aamineen Allah inuu yahay sida boqorrada adduunka oo kale, oo dadka u dhow dhow ee wasiirada iyo mustashaariinta iyo wixii la mid ah haddaan loo sii marin waxba aan laga helin, xaalkaadana aan war wahay. Madaxweynaha wuxuu u baahan yahay warkaaga cid gaarsiisa, warkaaga hadduu gaarana cid kaala hadasha oo ma naxariis badna, labadaas buu u baahan yahay. Laakiin rabbulcaalamiin labada buu ka nasahan yahay. Marka hore wax walba buu ogyahay, qof walba nafsadiisa isagaaba uga aqoon badan. Ilaahay iga gaarsiin waxaa inaad tiraad uma baahnid, isagaa xaalkaaga og. Marka labaad, Ilaahay naxariistiisu waasic weeyaan, waraxmatii wasicat kulla shay. Allahna cid kaaga naxariis badan oo beerjileec kaaga raadin kartaa maba laha. Isaga ayaa axad walba, xataa hooyada kaaga naxariis badan. Qoladaasi marka waxaa ku jirtaa shirkiga ay la yimaadeen Allah subxaanahu wa tacaala inay u gafeen, masaba ayaa ku jirta, caayad baa ku jirta. Qof walboo shirki ku dhacana sidaa weeyaan. Towxiidka marka wanaaggiisay ka mid tahay caayadaas iyo xumaantaas Ilaahay inuu laga nasahayo inuu yahay. Asaadisatu, masalada lixaad, wa hiya min ahamiha, waxayna ka mid tahay masaa'isha kuwa ugu muhiimsane, ibcaadu almuslimi cani almushrikiin, waa qofka muslimkaa in laga fogeeyo gaalada mushrikiinta. Laa yasiiru minhum, ka mid noqon maayo, walow lam yushrik, shirkiba yuusan ku dhicin. Gaalada daahir ahaan inuu ka mid noqdo oo uu la joogo oo uu la xiriiro oo isdhex galaan in laga fogeeyo qofka muslimka. Ka fogeyntaasina kuma dhisna amuu gaaloobaa, ee xataa hadduusan gaaloobin waa inuu ka fogaado. Aayadda ayay ku jirtaa u horrayso, wa subxaana Allah wa tansiihi, wamaa ana min almushrikiin, wamaa ana min almushrikiin. Nabi Maxamed baa lagu leeyahay qul, aayaddu dheh bay ku bilaabataa, amar baa lagu siiyey inuu yidhaahdo wa subxaana Allaahi wamaa ana min almushrikiin. Anuu mushrikiinta ka mid maahay, beri ayaan ka ah, isma sheeganno. Wayna ku badan tahay Qur'aanka baraa'adaas in la tilmaamo, oo sida aan ku soo marnay Nabiyullaahi Ibraahim, wamaa kaana min almushrikiin, wamaa kaana min almushrikiina, dhowr jeer baa Qur'aanka lagu sifeeyey Nabiyullaahi Ibraahim, dhowr aayadood bay ku soo aroortay. Nabiga sal Allahu calay wasalam iyadoo lagu leeyahy walaa takuunanna min almushrikiin, walaa takuunanna min almushrikiin, mushrikiinta ka mid noqon. Allah wuxuu leeyay walaa yasudunnaka can aayaati illaahi bacda id unzilat ilayk. Gaaladu yaysan kaa leexin aayaadka Ilaahay markii lagugu soo dejiyo kadib ee aada ogaatay. Wadcu ilaa rabbik, Rabbigaa ugu yeer dadka. Walaa takuunanna min almushrikiin, mushrikiinta ha ka mid noqon. Aayaddaa tafsiirkeeda qofku inuu u laabto munaasib weeyaan. Kutubta tafsiirka oo dhan macaani aada u fara badan bay sheegayaan. Bilowga hore gaaladu yaysan Qur'aanka iyo aayaadka Ilaahay kaa leexin, cidda lagu leeyay waa Nabi Moxamed sal Allahu calayh wasalam. Macaanida soo gelaysana waxaa ka mid ah, ayay yidhaahdeen culummadu, sida Samcaani uu tilmaamayo, tasaahul ha la imaanin ilaa ay damcaan dariiqii xaqa inay kaa leexiyaan. Gaalada tasaahul ha kula dhaqmin, fududaysi iyo soo dhowaysi iyo beerjileec ha kula dhaqmin, sababtoo markaas bay damcayaan inay ku fidneeyaan oo Qur'aankii kaa leexiyaan. Tartiib tartiib bay kugu soo gelayaan.
Horumarkii adduunyaan ka wada shaqaynayna ayaa laga yaabaa inay kugu soo galaan. Kabacdi dadkii muslimiinta ahaa inay kala saaraan oo kuwaana waa sidaa, kuwaana waa sidaa yidhaahdaan bay kula sii gelayaan. Ugu dambaynna waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan muslimiinta iyo yahuudda iyo nasaaradu isku mid weeyaan, waa walaalo, islaamnimadii ka tag wey. Marka waa qur-aankii tilmaamayay gaalada inaan ka beri noqonno, inaan ka tagno. Marka aayadda macnaheeday ka mid tahay waxba tasaahula samaynin si aanay kuu damcin. Bacda id unsilat ilayka waxaa ku jirta tilmaan ah wax xujo ah ma lihi, xujadu waa kugu quntay. Mar haddii qof muslima aad tahay, gaal inuusan wanaagsanin waa og tahay, Ilaahay baa kaaga digay, waan ku qaldamay ma soconayso. Gaal waa lagu sheegay, rabbigaa ugu yeer, wadcu ilaa rabbik, haaga xishoon gaalada, Allah inaad ugu yeerto, baadilkay ku jiraa inaad ka badbaadiso. Dadka qaar baa laga yaabaa inuu ka cabsanayo fulinimaduna waxyaalaha Allah laga magan galo bay ka mid tahay. Ee Nabigu sal Allahu calayh wasalam mar walba salaad walba gadaasheeda ay soo arortay inuu Ilaahay ka magangeli jiray, wa acuudu bika min aljubni, waxaan kaa magangelayaa fulinimada. Waxaa fulinimo ugu liidata midda kuu diida dacwada iyo diinkii Ilaahay dadka inaad ugu yeerto, iyo alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, oo qofku uu ka cabsanayo qofkii uu wanaag u sheego ama xumaan uu ka reebo. Gaalada inuu yidhaahdo waad halaagsan tihiin, dariiqii halaagaad ku socotaan ee towxiidka qaata. Marka rabbigaa ugu yeer. Walaa takuunanna min almushrikiin, mushrikiinta ha ka mid noqonin. Samcaani wuxuu leeyahy ay uhbut cala atawxiid, waxaa loola jeedaa towxiidka ku sugnaaw, towxiidka ku sugnaaw. Ibnu Cabbaasna waxaa laga wariyey aayadda nabiga ayaa lagula khitaabay, laakiin muraadku waa ummatu Muxamed, mu'miniintii muslimiintii ayaa muraadku uu yahay, oo la leeyahay diinkii xaqa ahaa ee la idiin keenay ee towxiidka ahaa ha ka bayrinina, gaaladii ha ka mid noqonina, ee dariiqa xaqa ku sugnaada. Marka waxaa ku jirtaa aayadda wamaa ana min almushrikiin, mushrikiintii qofka muslimka inuu ka beri noqdo diin ahaan iyo dhinac walbaba, xataa adduunyada waa in laan laisdhex gelin. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu ka dardaarmay dab muslim iyo dab gaalo in la kala fogeeyo. Laa taraa'a naaraahumaa, labadooda dab yaysan is arkin buu yidhi, yaysan isla dersin. Asaabicatu, masalada toddobaad, kownu tawxiidi awala waajib, towxiidku inuu yahay waajibka ugu horeeya ee dadka loogu yeerayo, shayga ugu horeeya ee qofka ku waajibaya ee qofka loogu yeerayo marka ugu horeysa inuu towxiidka yahay. Towxiidkuna wuu qaybo badan yahay. Towxiidulmacrifa qofkuu ka maqan yahay, macrifadii waa loogu yeeraya. Macrifadii qofkii haysta qayb fiicanna towxiidulcibaada ayaa loogu yeeraya, sida gaaladii Quraysh ay ahaayeen oo iyagu macrifadii in badan way haysteen, sidaan soo marnay. Allah subxaana wa tacaala inuu jiro, Allah inuu koonkan abuuray, isagu inuu koonka maamulo, si guud way u qirsanaayeen. Markaasba iyagu waxaa looga bilaabay laa ilaaha ila Allah, Allah keligii caabuda. Laakiin qof aanba Allah aqoon, Allah keligii caabuda haddaad tidhaahdo, Allah maxaa la yidhaahdaa buu ku leeyay. Allah inuu jiro maba aaminsanin qofka jooga, Allah jiritaankiisaa loo sheegaya, Allah koonka inuu abuuray, kadib bay imaanaysa Allah keliya caabud. Towxiidku marka awala waajibin weeyaan. Athaaminatu, masalada sideedaad, annahu yubda'u bihi, in lagu bilaabayo towxiidka qabla kulli shayin, shay walba ka hor, xataa salaati, xataa salaadii ka hor. Ataasicatu, masalada sagaalaad, anna macnaa yuwaxid Allaha huwa macnaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Fadcuuhum ilaa an yuwaxidu Allah iyo falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila Allah isku mid weeyaan. Marka towxiidka iyo laa ilaha illa Allah isku macno weeyaan buu rabaa sheekhu inuu ku yidhaahdo. Waxaana shaki lahayn laa ilaaha ila Allah inay towxiidka asaaskiisii tahay. Alcaashiratu, masalada tobnaad, ana alinsaana qad yakuunu min ahli lkitaab, waxaa dhici karta qofka ahlu kitaab inuu ka mid yahay, wa huwa laa yacrifuhaa, isagoo shahaadadii aan garanayn, aw yacrifuhaa ama garanaya, walaa yacmalu bihaa, oo aan ku camalfalin. Oo ahlu kitaab baad u tegaysaa, haddana laa ilaaha illah ugu yeer, labadaa mid bay noqonaysaa: imaa laa ilaaha illah inaysan garanayn, ama inay garanayn laakiin aanay ku camal falin. Labada marka way imaanaysaa in loogu yeero.
Walidaalika towxiidka dadka in loogu yeero labadaasba way soo gelaysaa, sida shaarixuu tambiihi doono. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad, altanbiihu cala altacliimi bitadriiji, in laysku baraarujiyey si tadriija, tartiib tartiib ah in dadka wax loo baro. Tadriijku daraj baa laga keenay, jaranjarta. Jaranjarta meesha u hooseysa iyo meesha u koraysa hal qof markiiba ma maro qofku, hal mar qofku ma maro, ee waa dhowr tilaabo ayuu qaadaa, hal tilaabo maaha. Jaranjarta bilowga u hooseeya iyo meesha u koraysaa hal mar qofku ma fuulayo, ee marba mid buu fuulaya ilaa meesha u koraysa uu tago. Tacliintuna sidaasoo kale weya, bitadriij, masalo masalo, kitaab kitaab, qayb qayb weya. Meesha u koraysa qofku inuu ka bilaabo ma suurtagelayso. Athaaniyata casharata, masalada 12aad, albudaa'atu bilahami falahami, in lagu bilaabo kan u muhiimsan kadibna kan u muhiimsan. Ashyaadu say u kala muhiimsan yihiin in loo kala hormariyo wax walba, oo dacwadii oo kale towxiidkiiba ugu muhiimsanaa isaga lagu bilaabo, salaaddii baa ku xigtoo lagu xijiyey, sakadii baa ku xigtay, wahaakada. Athaalithata cashara, masalada 13aad, masrifu zakaa, waxaa ku jira sakada meesha lagu bixinayo. Tuukhadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Fuqaradii ayaa la sheegay. Fuqaraduna waa sideeddii Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay mid ka mid ah. Iyaga ayaana u baahi badan oo sakada inta badan iyaga ayay muuqataa in la siiyo. Inta kalena qaar badan oo ka mid ah faqriga ayaaba shardi u ah. Marka masrifu zakaa ayaa la tilmaamay. Waxaa kaloo ku jirta xadiiska faturaddu calaa fuqaraa'ihim marka la yidhi, masalada shaaficiyadu ay deliishadaan ee ah naqlu zakaa inuusan bannaanayn. Sakada magaaladan dadka laga qaaday isla magaaladan dadka jooga ee fuqarada ayaa la siinaya, meel kale in loo wareejiyaa ma bannaano. Maxaa nabigu wuxuu yidhi? Sakadooda aqniyadooda ayaad ka qaadaysaa, fuqaradooda ayaadna siinaysaa, iyaga unbaa lagu celi. Alraabicata casharata, masalada 14aad, kashfu alcaalimi ashubhata, caalimku shubhada inuu faydo, can ilmutacallimi, qofka wax baranaya uu ka faydo. Macnaha shubhooyinka inuu u bayaaniyo, uu caddeeyo. Shubhadu ha noqoto mid mutacalimku isagu uu keeno oo yidhahdo shubhadaas baa jirtee dawo ayaan u rabaa, ama mid uu og yahay caalimku shubhadaas inay ku imaan doonto qofkan oo horay uu ugu sii sheego, sida xadiisku u ahaa. Oo xadiiska bilowgiisu innaka ta'tii qowman min ahli lkitaab marka la leeyahay, shubha ayaa kugu imaan doonta weeyaan. Ahlu kitaabku dad ummiyiina maaha, cilmi bay leeyihiin. Marka ku talagal oo cilmigan u zaad qaado hadda lagu sheegayo. Wuxuu sidaa nabigu ugu baraarujiyey innaka ta'tii qowman min ahli kitaab inuu u diyaargaroobo shubhooyinkooda iyo dad cilmile inay yihiin. Alkhaamisata cashara, masalada 15aad, annahyu can karaa'im alamwaal, in la isu diiday in la qaado xoolaha kuwooda wanaagsan. Asaadisata cashara, midda 16aad, itiqaa'u dacwati almadluum, qofka la dulmiyey inkaarkiisa in la iska ilaaliyo. Asaabicata casharata, masalada 17aad, alikhbaaru biannaha laa tuxjab, in la sheegay habaarka qofka inaan la xijaabayn ee Ilaahay uu aqbalayo. Athaaminata cashara, masalada 18aad, min adilati towxiid, towxiidka adiladiisa waxaa ka mid ah maa jaraa, wixii ku dhacay, calaa sayidi almursaliina sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, wa saadaati alawliyaa, iyo awliyada saadaadkoodii, min almashaqati ee dhibaato ah, waaljuuci iyo gaajo, waalwabaa'i iyo xanuun. Towxiidka waxyaalaha tusinaya ka midta. Sidee u tusinaysaa? Waxay tusinaysaa nabigu sala allahu calayh wasalam sayid alawliyaa isaga ah, saxaabadu saadaat alawliyaa iyaga ah. Iyaga oo sidaa ahaa, haddii ay dhibaatoonayaan oo ay gaajoonayaan oo ay xanuunsanayaan oo iyagu nafsadooda aysan intaas ka badbaadin karin, waxaa ku jirta iyagu addoommo Ilaahay inay yihiin. Laa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan, nafsadooda dhib iyo dheef inaysan u hantin ee qadarka Ilaahay uu ku socdo. Iyagii hadday sidaas yihiin, intii ka hoosaysaana min baabin awlaa weeye. Intii kale ee awliye ah, ee dad wanaagsana, ee saalixiin ahna, nabiga sal allahu calay wasalam maqaamkiisa ma gaari karaan, saxaabadii maqaamkoodiina ma gaari karaan. Marka awliye kale oo la leeyahay iyaga ayaa wax tari kara oo adduunkii iyagu nooga wanaagsanoo adduunkan maamulkiisa wax ku leh oo wixii dhiba naga qaadi kara, Oo roobka iyagu wax ka qaban kara oo colaaddii cudurkii wax ka qaban kara ma jirto weeyaan, ma jirto. Halkaas baad ka fahmaysaa haddii aqli aad leedahay Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisii wixii dhibaato iyo daal iyo gaajo iyo cudur ay la kulmayeen ayaa tusaale kuugu ah. Awliyada kale iyo saalixiinta kalena sidaasunbay ahayd. Qof walboo ka midana wuu geeriyoodo, ciidda ayuu ka hoos maray. Ataasicata cashara, masalada 19aad, qowluhu, nabiga hadalkiisa uu yidhi sala Allahu calayh wasalam: la uctiyanna araayata, ilaa aakhirihi, ilaa aakhirkii laga gaaro, calamun min aclaami nubuwa, waa arrin ka mida calaamadaha tusinaya nabinimada, oo sidaas bay u dhacday arrinta uu sheegay. Alcishruuna, masalada 20aad, tafaluhu fii caynayhi, tufidda nabigu labada indhood uga tufay Cali, calamun min aclaamiha aydan, waa calaamad ka mid ah aclaamtii nubuwada, oo nabiga sal Allahu alay waslam markii uu ku tufaba Ilaahay baa caafiyey, mucjizaadkiisay ka mid tahay. Alxaadiyatu waalcishruun, fadiilatu Caliyi radia allahu canhu. Masalada 21aad, fadliga Cali uu leeyahay ayaa xadiiska ku jira, inuu isagu noqday qofka Allah iyo rasuulkii jecel, Allah iyo rasuulkiina ay jecel yihiin. Isaga keligiina sidaa ma aanu ahayn, oo saxaabadu Allah iyo rasuulkii way jeclaayeen, oo naf iyo maal iyo wax walbay u hureen diinka Ilaahay inay kor yeelaan. Allahna wuu jeclaa, Allahna wuu jeclaa, raallina wuu ka noqday. Laqad radia allahu cani almu'miniin id yubaayicuunaka taxta shajara. 1400 ama 1300 oo qofood bay ahaayeen. Ilaahayna raalli uu ka wada noqdo, wuu jeclaaday. Marka nabiga sal Allahu calayh wasalam markaa si khaasa ayuu u sheega maahane, inta kale Ilaahay ma jeclayn maaha macnaheedu. Athaaniyatu waalcishruun, masalada 22aad, fadaa'ilu asaxaabati radia allahu canhum, fadaa'isha iyo wanaagga saxaabada weeyaan. Fii dawkihim tilka alleyla, hadliddii iyo sheekaysiga habeenka ay sheekaysteen, arrinta ay ka wada hadleen, wa shuglihim, iyo mashquulidooda, can bishaarati alfatxi, bishaaradii furiddii iyo guushii in ay ka mashquuleen. Yaftaxu Allahu calaa yadayhi, intaas maysan ku mashquuline, inta ka horaysa yuxibuhu Allah warasuuluhu ayay ku mashquuleen. Athaalithatu walcishruun, masalada 23aad, aliimaanu bilqadar, waa qadarka in la rumeeyo. Lixusuulihaa liman lam yasca, macali darajada waxaa helay cidaan u dadaalin, wa mancihaa canman sacaa, in loo diido laga celiyey ciddii u dadaashay. Cali meesha maba uusan joogin, dadka meeshaa yimid ee u hanqaltaagayey ee u dadaalay ma uusan ka mid ahayn. Maca daalika qadarkii wuxuu noqday in la yidhaha Cali aaway, ha la raadiyo, ha la keeno, isagii loo dhiibo. Intii u dadaalaysa oo Cumar laftirkiisu uu ka mid yahay radia allahu canhu, wa huwa afdalu min Caliyin, Calina isaga ka fadli badan, lama siin. Marka qadarka Ilaahay qofku inuu aamino, wixii Ilaahay uu siiyana uu ku qanco ee dood uusan ka keenin. Alraabicatu walcishruun, masalada 24aad, aladabu fii qowlihi calaa rislik, adabka ku jira hadalka nabigu Cali uu ku yidhi calaa rislika, tartiibtaada, tartiibtaada. Ogo waa dagaal baa lagu jiraa, waa dagaal, meel la rabo dhaqdhaqaaq iyo dhiifoona in la muujiyo ayuu nabigu leeyahay tartiibtaada. Maxaad u malaynaysaa marka carrigii kale, qofku hadduu cibaadaysanayo iyo hadduu cilmi baranayo iyo haddii adduunyo uu shaqaysanayo iyo hadduu reer dhaqayo, calaa rislika mar walba asaas weeyaan, tartiibtaada, rifqi inuu wax walba ku dhiso. Alkhaamisatu walcishruun, masalada 25aad, addacwatu ila alislaami qabla alqitaal, islaamka in loogu yeero dadka dagaalka ka hor, gaalada intaan la laynin oo seefta aan lala gelin, islaamka in loogu yeero. Asaadisatu walcishruun, masalada 26aad, annahu mashruucun, islaamka dadka in loogu yeeraa mashruuc inay tahay, mid la sharciyeeyey, liman ducuu qabla daalika, qolo markaa ka hor loogu yeeray, waquutiluu, oo lala dagaalamay. Qolo hadda ka hor islaamnimadii loogu yeeray oo diiday oo lala dagaalay, haddana markale dagaal haddii lagu qaadayo, war islaamnimada qaata in la yidhaahdo inay mashruuc tahay, laakiin waajib maaha. Asaabicatu walcishruun, masalada 27aad, addacwatu bilxikma, xikmo in loogu yeero dadka. Liqowlihi, nabiga hadalkiisaa tusinaya sal Allahu calayh wasalam, akhbirhum bimaa yajibu calayhim, u sheeg wixii waajibka ku ahaa. Bilxikmati marka leeyahana waa qofka wanaagga in loo sheego xikmada, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum. Waa saddex darajo: bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum.
Xikmadu waa qofka wanaaggii iyo khayrkii iyo xaqii in loo sheego. Waa qofkii la isleeyahay khayrka maba oga, waa moogyahay. Haddii uu og yahay laakiin si dhaqsaa uusan u aqbalaynin, in wacdi iyo waano loo raaciyo iyo takhwiif. Haddii mucaanid uu yahana in lala doodo bilatii hiya axsan. Marka akhbirhum bima yajibu calayhim, u sheeg marka leeyahay xikmadii weeyaan. Athaaminatu walcishruun, masalada 28aad, almacrifatu bixaqi illaahi fi lislaam, in la ogaado xaqa Ilaahay islaamnimada gudaheeda uu leeyahay. Waa xadiiska nabiga sal Allahu alay wasalam bay ku jirta inuu yidhi: wa akhbirhum bima yajibu calayhim min xaqi illaahi tacaala fiihi fi lislaam. Xaqu llaahi fi lislaamna waa ficlu lwaajibaat wa tarku lmuxaramaat, waajibaadkii in la sameeyo, muxaramaadkii in laga fogaado. Altaasicatu walcishruun, masalada 29aad, hawaabu man ihtadaa calaa yadayhi, ajarka uu leeyahay qofka labadiisa gacmood uu ku soo hanuuno rajulun waaxidun, hal nin ama hal qof. Athalaathuun, masalada 30aad, alxalifu cala alfutya, fatwada in lagu dhaarto. Yacni caalimku markuu dadka u sheegay cilmiga, masalada uu rabo inuu ku qanciyo, inuu ku dhaaran karo iyadoo aan la dhaarsan, sida nabigu sal Allahu alay wasalam uu u dhaartay, yuu yidhi: fawallaahi laan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Halkaa ayaan matniga ku ekeenayna. Waxaan wax yar aqrinaynaa addacwatu ila altawxiid oo shaarixu si fiican uga hadlay safxada 528. Wuxuu ku bilaabay sheekhu xukmu dacwati ila altawxiid, towxiidka in dadka loogu yeero xukunka ay leedahay. Wuxuuna leeyahay way kala duwan tahay. Mar waxaa dhici karta fardu cayn inay tahay, mar waxaa dhici karta fardu kifaaye inay tahay, oo qolo ka mida culummadii iyo ahlu cilmiga hadday u kacaan inta kale ay ka kaafin karaan. Mar waxaa dhici karta mustaxab iyo sunno inay tahay. Addacwatu ila tawxiid waxay la mid tahay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Alamru bilmacruuf marna waa fardu cayn, qofkaa inaad wanaagga u sheegto ama xumaantan aad ka reebto. Xumaantii baad xaadir la tahay, qofkiina waad ka reebi kartaa, qof kalena kulama joogo, waajib bay kugu tahay. Marka waxa qofku uu ku jirana waa munkar oo waa xaaraan, ama waa qof salaaddii ka tegey, adiga ayaa la jooga, Ilaahay ka cabsa inaad tirahda fardu cayn bay adiga kugu tahay. Fardu kifaaya inay tahay way dhici kartaaho dad badan baa tihiin, mid idinka mida ayaa ku filan, waa fardu kifaaya. Haddii sunnadii raatibada ahayd ay tahay waxa uu ka tegey ee macruufkaa la farayaana, waajib maba aha in la faro ee waa sunna. Addacwa ila tawxiidna sidaasoo kale weeyaan, oo towxiidka laftirkiisa darajada sida noo imaan doonta. Anwaacu dacwati ila tawxiid, towxiidka dadka in loogu yeero noocyada ay leedahay waa saddex qaybood buu sheekhu yidhi. Qaybta koowaad, taqwiyatu tawxiid, towxiidkii in la xoojiyo weeyaan, towxiidkii in la xoojiyo oo dadka lagu adkeeyo oo nafsadooda si fiican loo dejiyo. Towxiidkuna darajaad weeyaan. In badan oo muslimiinta ka mid ah inta ugu yar ee towxiidka ayay ku sugan yihiin, isagoo beri ka ah shirkigii, laakiin asaaskii towxiidka unbuu ilaashanaya, shirki kuma uusan dhicin. Intaas weeye towxiidkiisu. Towxiidkuna intaas wuu ka ballaaran yahay, wuuna ka macaani badan yahay sidaan soo marnay. Marka towxiidkii qofka inuu siyaadsado, sida iimaanku uu u siyaado ayuu towxiidku u siyaaday. Bal iimaanka in badan oo ka mida waa macnaha towxiidka laga cabirayo. Towxiidku waa iimaankii qayb ka mid. Qaybta labaad ee towxiidka ee loogu yeerayo dadku, iijaadu towxiid, towxiidkii in qofka la ahaysiiyo, towxiidkii inuu helo, towxiidkii inuu helo. Waa gaalada marka loogu yeerayo, towxiidkii o dhanba ma hayaan. Qaybta saddexaad, tasxiixu towxiid, towxiidkii qofka asaaskiisii wuu haystaa laakiin waxbaa ka qaldan, in loo saxo. Marka waa iijaadu towxiid, towxiidkiiba qofka marka hore inuu helo kow, oo towxiidkiiba ma haysan, wuu haystay waxbaa ka qaldana, tasxiixu towxiid. Wuu haystay wax hadda towxiidkiisii ka qaldanna ma jira, laakiin waxbaa ka dhiman, waa taqwiyatu towxiid. Saddexdaa darajo ayuu leeyahay. Inxiraafka ama qaladka towxiidka dhacaana laba ayuu u qaybsamaa buu sheekhu leeyahay: inxiraafun suluukiyun wa inxiraafun cilmiyun. Qalad iyo dalaal iyo baadi xagga dhaqanka iyo ficilka iyo camalka u laabanaya, Oo laga yaabay qofkaani cilmi iyo shubahooyin baatila oo qalbigiisa ku jira ma laha, waxaasba ma fahamsana, cilmi ahaan uma fahamsana, laakiin waaqic ahaan marka la fiiriyo camalkiisa ayaa qalad badan ku jira oo waajibaadkii towxiidku wax ka qaldan yihiin. Midna waa mid cilmiga ku dhisanoo afkaar uu xambaarsan yahay baa jirta oo shubahooyin badan baa maskaxdiisa ka guuxaysa. Kabacdi sheekhu wuxuu ka hadlay usuulun wa dawaabitu fi tawxiid, fi dacwati ila tawxiid. Usuul yani masaa'il asaasi ah oo la rabo in la ilaaliyo towxiidka marka dadka loogu yeeray. Waxaa ka mid ah alaslu alawal annahu yajibu min xaysu alasl taqdiimu dacwati ila altawxiid. Asal ahaan waxaa waajiba towxiidka dadka in loogu yeero in la hormariyo. Dacwada asaasiyaadkeeda ugu horreeya waa inay noqoto dadkii in towxiidkii la baro oo shirkiga looga digo oo caqiidadii laga saxo. Waxay ahayd shayga ugu horreeya oo rusushu dacwadooda ay ku bilaabaan, laga soo bilaabo Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ilaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Noocyada loogu yeerayo towxiidka oo dhan baana soo gelaya, waana waxa ugu muhiimsan ee qofka lagala hadli lahaa. Adilo fara badan baana tusinayso, aayaadkii ka sheekeeyey dacwadii rususha oo dhan baa tusinaya. Taa marka waxaa khilaafa buu sheekhu yidhi dadka qaar ama turuqda qaar ama jamaacaadka qaar, oo maalan qolo waxay leeyihiin asalka la rabo in lagu bilaabo waxaa weeyaan icaadatu alkhilaafati alislaamiya, khilaafadii islaamka in la soo celiyo, muslimiinta hal dowlad ay wada noqdaan oo khaliifatulmuslimiin ay yeeshaan, kabacdii wixii kale ha loo yeero. Markaa qole waxay leeyihin maya, waa in lagu bilaabo muslimiinta inay midoobaan oo ay israacaan oo waxyaalaha xuduuddaha kala dhex taalla laga saaro yaa ugu horreeya wax loogu yeero dadka. Qole waxay leeyihin maya, marka hore akhlaaqda iyo ha lagala hadlo iyo asluubta wanaagsan iyo wixii la mida. Marka dabcan waxyaalaha la sheegay oo dhan waa waxyaalo wanaagsan oo usuulul islaam, in muslimiintu ay mid noqdaan oo hal dowladda yeeshaan oo akhlaaq wanaagsan ay ku dhaqmaan, usuusha waaweyn ee dadka loogu yeera ayay ka mid tahay. Laakiin shayga marka u horreysa lagu koobaya leeya isaga waa in laga bilaabo, wax kale in laga hadla ma aha, taas baa qalad. Sida saxdaana waxay tahay sida imaan doonto waxoo dhan baa in la isku wado, mana isdiidayso. Towxiidkiina in loogu yeero, ijtimaacii muslimiinta iyo kulankoodii waxdadoodii loogu yeero, icaadatu alkhilaafati alislaamiya loogu yeero, kulli waa waajibaad. Asalka labaad wuxuu yahay yajibu atajarudu lilaahi fi dacwati ila tawxiid, ikhlaas in lagula yimaado towxiidka dadka loogu yeeray iyo cilmiga loogu yeeray oo dhanba. Waa inaan marka la soo gelin masaalixda shakhsiga ah. Ducaadda waxaa waajib ku ah, yajibu cala adducaa fii dacwatihim ila towxiid illah anlaa yudkhiluu fii dalika almasaalix alshakhsiya wala almanaafica addunyawiya. Culummadu waa inaysan masaalixdooda diinka soo dhexgelin. Dan adiga haddii aad leedahay gooni u raadso, adduunya haddaad rabto xamaalo ama xeelad kale ku raadso, laakiin diinka Ilaahay ha ku raadsan. Diinka Ilaahay adiga dantaada ha ugu shaqaysan, manfaco adduunya ha ku raadin, mansib iyo magac kale ha ku raadin, maslaxo shakhsiya ama maslaxo qoladaada iyo kooxdaadu ay leeyihiin iyo dariiqadaaduna ha ku raadin. Waxaa waajiba an takuuna dacwatuhum khaalisatan lilah, dacwadu inay noqoto Ilaahay darti, muraad kale waa inaadan ka lahayn. Walaa yuraadu biha ila maa cindahu min alajri walthawaab, inaan qofku uga muraadayn dacwadaas ilaa inuu helo Ilaahay agtii wixii ah maahan, waa ajar inuu ku helo aakhira. Qof walbana qalbigiisa isaga og, Rabbulcaalamiinna wuu ogyahay qalbigiisa, Ilaahay baana kula xisaabtamaya. Qofka dadka maanta oo dhan kula qaylinaya ee ugu yeeraya ama ku inkiraya oo kula dagaalaya, ugu dambayn ujeed adduunyo isagu uu leeyahay, ugu dambayn ujeed adduunyo oo uu leeyahay oo ah inuu xoogaa wax helo isagu, maqaam uu agtooda ku gaaro, ma mansib adduunyo ama kooxdiisu ay saytarayso dhulka ay qabsato iyo wixii la mid ah. Rabbulcaalamiin baa la xisaabtamaya. Qofkaasina qof dacwadiisu saxantaha ma ah. Nabiga sal Allahu alay wasalam dariiqadiisiina ma waafaqsana. Nabiga dariiqadiisu waxay ahayd qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah, ila Allah weeyaan. Asalka saddexaad wuxuu yahay qadaaya tawxiidi mutafaawita, masaa-isha towxiidka ee dadka lagala hadlaya loogu yeeraya waa mid kala duwan.
Wamacnaa dalika ana maa yadkhulu fi altawxiid laysa calaa martabatin waaxida. Waxyaalaha towxiidka soo gelaya hal darajo maaha, fabacduha min alusuul wa bacduha min alfuruuc. Masaa-isha towxiidka qaar baa usuulu diin ka mid ah, qaarna furuucu diin bay ka mid tahay. Waana masale aaday muhiim u tahay in la fahmo. Masalo walboo la yidhahdo waa towxiid ama towxiidkii ayay ku saabsantaha ama kutubta towxiidka lagu sheegaa, usuulu diin ka mid maaha. Qaar baa furuucu diina, qaar baa masaa'il ijtihaadiya. Kitaabkan kitaabu towxiidna way noogu imaan doontaa masaa'il sidaas. Qofku marka waa inuu fahmo masaa'isha towxiidku hal darajo inaysan ahayn. Taas macnaheedu waxa weeyaan qaabka dadka loogula macaamilayana ama dadka ay ka qaldan tahay masaa'ishaas waa darajaad. Qofka aslu min usuuli diin uu ka qaldan yahay iyo qofka farcu min furuuci diin uu ka qaldan yahay isku mid ma aha. Wa bacduhaa qatciyun wa bacduhaa daniyun. Kuwa usuusha laftirkeeda qaar baa usuul qadciya ah oo qur'aanka waadix ku ah oo xadiiska nabiga sal slam waadix ku ah, qaarna waa danni oo axaadiista sida looga fahmayo ama aayadaha looga fahmaya waa wax ijtihaad uu geli karo oo ictiraad uu geli karo. Qofka marka towxiidka dadka ugu yeeraya waxaa waajiba taa inuu fahmo. Waaddaaciyatu ila tawxiid yajibu calayhi an yudrika alfarqa bayna maraatibi alqadaaya almundarijati dimna atawxiid, wayaclama ana bacdaha aclaa min bacd, fayuqadimu min xaysu alaslu alaclaa walahm. Asal ahaan kan u muhiimsan waa inuu hormariyo. Wayajibu cala addaaciyati fi taxdiidihi limaraatib alqadaaya almundarijati dimna atawxiid anlaa yactamida ila cala dilaalaati alnusuusi alsharciya, wa an yukhalisa nafsahu min alta'ahuri bilduguuti waalinficaalaat. Masaladaasna masale aada u muhiima weeyaan. Maraatibta masaa-isha towxiidku ay leedahay marka aad kala xadidayso, masalada masale weyn weeyaan oo usuushii diinka ka mid ah, waa inaad ku dhisto buu sheekhu ku yidhi dilaalada nusuusta sharciga, sida aayaduhu ay tusinayaan, axaadiistu ay tusinayaan, waa inaad ku dhisto. Ee ma aha inaad ku dhisto sida waaqicaagu uu yahay, sida waaqicaagu uu yahay, sida culummadaadu ay kuu sheegeen, sida adigii dadka aad ishaysaan ee aad iskhilaafsan tihiin waxaad isku haysaan ma ah. Masaladan baan isku haynaa qoladaas towxiidka awalba uu ka qaldanaa jiray, idan waa masale usuulu diin ka mid ah, sax ma kuma dhisna. Masaladan maadaama aanan qoladaas isku khilaafin, masaa'il weyn ma aha, masalo weyn ma aha, sax ma aha. Masalo weyn inay tahay iyo masalo yar inay tahay waxay u laabanaysaa dilaalada nusuusta sharciga, waa in loo celiyo. Haddii kale dacwadeennu kuma socoto sharciga. Sheekhu marka wuxuu ku leeyahay anlaa yactamida ila calaa dilaalaati alnusuusi alsharciya, wa an yukhalisa nafsahu min alta'ahuri bilduquuti waalinficaalaat. Daqdiga, yani culaysyada qofka waaqica ka soo fuulaya, iyo inficaalka, yani iska celi dagaal aad gashay, dood aad gashay, muran aad gashay, adiga kooxdaadii qola isayaan, waxaasoo dhan kuma dhisa. Asalka afraad, laa budda min ashumuuli fi dacwati ila tawxiid. Towxiidka marka dadka loogu yeerayo towxiid shaamila waa in loogu yeero. Towxiidka laftirkiisa qaybo kala duwan oo fara badan ah. Hal qayb oo keliya inaad adiga xoogga saarto oo towxiid haddii la sheego qaybtaas oo keliya aad fahmayso, qalad weeye. Taa macnaheedu wuxuu yahay towxiidku wuu fara badan yahay: towxiid alrububiya, towxiid aluluhiya, towxiid alasmaa'i wasifaat. Alasmaa wasifaat laftirkeeda marka laga hadlay oo noocyo fara badan ah, towxiid alcibaada laftirkiisa oo noocyo fara badan ah oo qaabo fara badan la rabo qofku inuuga faa'iidaysto oo isaga naftiisa qayb u laabanaysa ay ku jirto, sida aan soo marnay muqadimaadka aan ku soo marnay. Waxaasoo dhan qofku waa in towxiidka uu sheegayo ay soo gelayso, ee ma ahan masaa'il gooniyahoo xadidan oo qolo ay isku hayaan qofku inuu towxiidka intaas u fahmo. Oo haddii towxiida la barana la yidhahdo mar walba intaas ay ku soo dhacdo, towxiidaha laga hadla haddii la mar walba intaasoo keliya uu ka hadlo. Towxiid fara badan oo adiga aad u baahan tahay baa jira, adiga in lagu sheego aad u baahan tahay oo dadka kula jooga ay u baahan yihiin. Towxiidkii oo dhan marka qofku waa inuu ka hadlo. Maalan sheekhu wuxuu ku leeyahay tusaale ahaan asmaada Allah subxaanahu wa tacaala iyo sifaadka Allah qofku inuu barto macnaheeda oo uu ku tadabburo oo uu ku tacabudo waa towxiid. Laakiin towxiidkaas wuu inagu yaryahay. Maxabada Allah subxaanahu wa tacaala, altawakul cala Allah subxaanahu wa tacaala, macaanidaas oo dhan oo kulligii towxiid ah waa inuu qofka ay ugu jirto qaa'imada towxiidka masaa'isha uu ka hadlayo. Falaa budda liducaati an yastawcibuu kula hadihi aljawaanibi biddacwati taqwiyatan wa tasxiixan. Dhinacyadaa oo dhan sixid ahaan wixii ka qaldan iyo xoojin ahaan wixii ka naaqisa.
Waa in dacwadoodu ay waxaasoo dhan gaarto. والتركيز على جانب دون جانب يمثل خللا كبيرا في الدعوة إلى ذلك الأمر العظيم. Qayb ka mid inuu qofku xoogga saaro, qaybna uu ka tago, nuqsaan weyn bay ku tahay dacwadii towxiidka dadka loogu yeeray. Asalka shanaad wuxuu yahay: laysa kullu qadiyatin towxiidiyatin muqadamatan calaa gayriha. Masalo walboo towxiidii masaa-isha kale diinka way ka horraysaa maaha. Towxiidka sidaad soo martay masaa-ishiisa ayaa darajaada, qaar baa furuuc ijtihaadi ah. Masaa-isha kale hadda waa towxiid aan lalahayna, qaar baa qaci ah. Idan salaadii oo kale maalan masaa'il badan oo towxiidka soo gelaysay ka horraysa. Tusaale ahaan, sheekhu wuxuu ku yidhi haddii aad aragto qof taariku salaad, laakiin haddana maca daalika Ilahay khayrkii ku dhaaranaya, Ilahay khayrkii in lagu dhaarto nabigaa yidhi waa shirki, Ilaahay keliya in lagu dhaartana waa towxiid. Towxiidkii waxbaa ka qaldan, salaadiina way ka qaldanta, ma tukanayo. Labada ayaa muhiimsan, yaa loogu yeeraya marka ugu horraysa? Salaadaa muhiimsan, shaki ma laha. Oo salaada qofku hadduu ka tago, culammada qayb badan baaba wuxuu wuu gaaloobaya, laakiin Ilaahay khayrkii hadduu ku dhaarto wuu gaaloobaya oo mutlaqa ma jirto. Marka ma ahan masalo walboo la yidhahdo towxiidkay ka mid tahay intii aan towxiid la dhihin oo dhan way ka muhiimsan tahay, maaha macnuhu sida. Masaa-ishu darajaad bay leeyihiin, manaasil bay leeyihiin. Asalka lixaad: qad tu'akharu dacwatu ila altawxiidi limaslaxati addacwati ilayhi. Addacwatu ila altawxiid sidaan soo marnay iyaday tahay in lagu bilaabo, laakiin marbaa waxaa dhici karta si towxiidkii dadku ay u qaataan dacwada towxiidka in xoogaa dib loo dhigo, maslaxadii towxiidka baa keensanaysa. Iyadoo marka ay waajib ahayd in lagu bilaabo towxiidka iyo Alla keligii in la caabudo dadka in loo sheego, ayaa duruufta qaar qofka waxay ku qasbaysaa inuu arrinkaa ka hadalkiisa dib u dhigo oo uu hormariyo waxyaalaha uu isleeyahay dadkiibay ka saacidaysaa inay aqbalaan masaa-ishii towxiidkaas sharxeeda. Kaan yashtagila addaaciya biislaaxi alcalaaqati baynahu wa bayna alwaaqiciina fi shirki, sida inuu ku bilaabo inuu hagaajiyo xiriirka isaga iyo dadkan towxiidku ka qaldan yahay u dhexeeya, dadkan towxiidku ka qaldan yahay iyo isaga xiriirka u dhexeeya, bal inuu hagaajiyo oo ay u fahmaan qof dantooda kala hadlaya inuu yahay. Markaas kadib inuu u sheego towxiidkii. Ama mararka qaar inuu ku bilaabo qaladaad kaloo jira oo la isu waafaqsan yahay inuu inkiro, yidha waxaas waa qaldan yihin, waxaas waa qaldan yihiin. Qof wanaag sheega oo xumaanta reeba inuu yahay markii lagu ogaadana, tanna waa qaldantaa marka inuu yidhaahdo. Laakiin mararka qaar xikmadda ka mid maaha in uu ku bilaabo meeshii muraadka ahayd uu rabo dadku inay qaataan, iyadoo ay muuqato warkiisa inaan laga yeelin, ama ha layga yeelo ama yaa layga yeelin, iyadaan ku bilaabaya sax ma. Asalka toddobaad wuxuu yahay: yajibu alxirsu calaa kulli maa yu'addii ilaa qabuuli dacwati ila tawxiid. Waxaa waajiba in lagu dadaalo wax walboo keeni kara in la aqbalo dacwadii towxiidka dadki, yacni towxiidkii in loogu yaro gaala hadday yihiin, ama in laga saxo, ama in loo xoojiyo oo loo siyaadiyo. Marka macnuhu wuxuu yahay: laysa almadluubu min addaaciya an yaquuma bidacwati ila tawxiidi faqad. Masalada haddan bay adkeynaysaa. Towxiidka inaad dadka ugu yeerto oo keliya, aniga waan sheegay oo keliya ma aha wax lagaa rabo, waajibkuna intaas kaaga dhici maayo. Wa inama almadluubu an yasluka kula dariiqin yu'addii ila intifaaci annaasi bidacwatih. Waxaa laga rabaa inuu maro waddo walba oo aan xaaraan ahayn oo gaarsiin karta dadku inay dacwadiisii qaataan oo towxiidkii ay ku dhagaan oo shirkigii xumaantii ay ka fogaadaan. Adigana dadka towxiidka inaad soo geliso Ilaahay kuguma kallifin. Nabi Maxamed baa lagu yidhi sal Allahu calayh wasalam: innaka laa tahdii man axbabta. Laakiin waxaa lagaa rabaa waxay tahay usluub wanaagsan oo qofka caqligale uu fahmi karo oo ay ka muuqato inaad naasix tahay inaad ugu yeerto dadkii towxiidka. Maaha dagaal inaad la gasho, maaha inaad hujuumto, maaha inaad weerarto, maaha inaad caydo, waxaasoo dhan ma soo gelayso. Culummada in badan baana sheegtay uu yidhi qofka daaciga inay waajib ku tahay inuu ku bilaabo shayga ay suurtogelayso in laga aqbalo, waxa ay suurtogelayso dadku inay fahmaan. Taasna waxay yidhaahdeen xikmaddii Ilaahay uu amray bay soo gelaysaa. Oo Sheekh Cabdiraxmaan Isacdi tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay: min alxikma addacwatu bilcilmi laa biljahli. Xikmadda horta waxaa ka mid a cilmi inaad dadka ugu yeertee jahli aadan ugu yeerin. Marka hore cilmiga inaad iska soo sugto ee adoo jaahila dadkii aadan soo hor istaagin. Mararka qaar qofku marka xamaasad ay qaado oo wuxuusan garanayn uu is yidhaahdo dadka ugu yeeroo gaarsii, isaga ayaa dacwadii iyo wanaaggii dadka la fahamsiinaa dhibaato u keenaya.
Oo dadkii usluub qaldan buu kula dhaqmaya, isagaa sii fogeynaya oo didinaya. Marka waa inaad horta cilmi ugu yeertee jahli aadan ugu yeerin. Waalbudaa'atu bilahami falahami, say u kala muhiimsan yihiin waa in loogu bilaabo. Wa bilaqrabi ila aladhaani waalfahmi, wa bilaqrabi ila aladhaani waalfahmi, in lagu bilaabo shayga dadka maskaxdooda iyo fahamkooda u dhow ee si dhaqsa ay ku fahmayaan. Wa bimaa yakuunu qabuuluhu atama, shayga aqbalidiisu mid taam ah ay noqon karto oo aad ay u aqbalayaan dadku. Wa birifqi walliin, iyo dhimrin iyo jilicsanaan. Intaasoo dhan baa soo gelaysa xikmada. Taana markaa ka hor imaamayso towxiidku inuu yahay shayga ugu horreeya dadka loogu yeeray, sababtoo ah towxiidkii u yeeridiisii qayb ka mida weeye sidan, waana duruuftii ayaa keensanaysa. Iyadoo waxaa laga hadlayay asaas ahaan, mabda' ahaan, shayga la doonayo dadka in dacwadooda lagu bilaabo towxiidka weeye. Laakiin duruufta mar walba in la qadariyo iyo towxiidka sida lagu qaadan lahaa in la fiiriyo meesha ayay ku jirtaa, addacwatu ila towxiid laftirkeeday ku jirtaa. Asalka sideed wuxuu yahay asaaliibta dacwada way kala duwan tahay, meelaha dadka wax loogu sheego iyo qaababka loogu sheego way kala gedisan tahay. Waxay ku kala duwan tahay biikhtilaafi alduruufi waalaxwaal, hadba duruuftu siday tahay, xaaladuhu siday yihiin, makaanka la joogo, zamaanka la joogo, luuqadda dadku ay ku hadlayaan ayay ku kala duwan tahay, dadka fahamkooda iyo aqoontooda intay gaarsiisan tahay. Marka ujeedku waxa weeyaan laysa lidacwati ila altawxiidi wasiilatun waaxida aw madkhalun muttaxid yutabaqu fi kulli albuldaani waalasmaan. Dacwada in dadka loogu yeero ma lahan hal wasiilo oo keliya, hal wado iyo hal albaab oo ay laasim tahay beled walba iyo zaman walba in lagu dabaqo, sidaa maaha. Wainamaa likulli baladin wa zamanin wasiilatun tunaasibu, beled walba iyo zaman walba wuxuu leeyahay wasiilo iyo waddo munaasib oo dadka wax loogu sheego, albaab laga galo ayuu leeyahay. Faashucuubu alishtiraakiyatu laha wasiilatun tunaasibuha fi اdacwa wa madkhalu min almacaarifi waalaxwaali tunaasibuha. Dadka ishtiraakiyadda hanti wadaagii aaminsanaa maalan waxay leeyihiin qaab wax loogu sheego, kuwa ra'sumaaliyada waxay qaab wax loogu sheego, kuwa khuraafada iyo qubuurta iyo waxaa aaminsan, ama xataa kuwa asnaamta caabuda qaab wax loogu sheegay leeyihiin, kuwa iyagu aqoonta iyo cilmiga sheegta qaab wax loogu sheegay leeyihiin, kuwa beeralayda, kuwa xoolo dhaqatada, kuwa ganacsatada, qolo walbaa qaab ay wax u fahmayso ayaa jira iyo qolo ay wax ka fahmayso. Taa marka in la ilaaliya waa muhiim. Asheekh Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay Asacdi tafsiirkiisa bilxikma ay kulla axadin, qof walba ugu yeer calaa xasabi xaalihi wa fahmihi wa qabuulihi wa inqiyaadihi. Qof walba xaalkiisa siduu yahay, qof walba xaaladiisu siday tahay iyo fahamkiisu siduu yahay iyo siduu wax u aqbalayo oo u hoggaansamayo waa inaad ugu yeerto. Waxaan laga fahmaya xadiidka Nabiga sal Allahu alay wasalam Mucaad markuu Yaman u dirayay, innaka ta'tii qowman min ahli lkitaab. Macnaheedu waa maxay? Ahlu kitaab inay yihiin iyo inaysan ahayn saamayn bay ku leedahay qaabka aad dacwada uga gudbinayso. Marka waa inaad fahamto qolada aad dacwada u sheegayso nooca ay yihiin, fahamkooda intuu gaarsiisan yahay, markaas bay kuu soo baxaysaa qaabka aad wax ugu sheegayso. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibnulqayim markuu fasiray udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, aayadda wuxuu Ilaahay ku sheegay maraatibu dacwa, saddex buuna ka dhigay, iyadoo loo fiirinayo bixasabi xaali lmadcuwi, qofka dacwada loogu yeeraya xaalkiisu sida uu yahay ayaa loo fiirinaya. Maxaa yeele qofkaasi imaa inuu yahay qof xaqii raadinaya oo xaqa jecel oo hadduu heli lahaa qaadan lahaa, kaas waa loo sheegaya xaqii bilxikmati weeyaan. Mawcido inaad waaniso iyo inaad la doodo midna uma baahna. Midna waa mid xaqii ka mashquulsan oo wax kale ku sii jeeda, haddii uu ogaan lahaa oo qalbigiisa uu ka dhaadhici lahaana wuu raaci lahaa. Kaas xaqii in loo sheego xoogaa waano ayaa loo raacinaya, tarqiib iyo tarhiib baa loo raacinaya. Iyo inuu yahay qof mucaanida oo xaqaba mucaaradayo, ka hor imaanaya oo dood iyo qajijac kaala hor imaanaya, kaas in lala doodo u baahan yahay, laakiin bilatii hiya axsan, sida ugu wanaagsan. Asalkaa marka waxaa kaloo tusinaya nabi walba bilisaani qowmi baa lagu soo diri jiray si uu qoladaa wax u fahamsiiyo. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Rasuul walbana qolada laga soo diray ayuu asal ahaan dhaqankooda fahamsanaa iyo caadaadkooda, marka wuxuu fahmi karaa qaabka wax loogu sheegayo. Asalka sagaalaad wuxuu yahay alishtigaalu bitaqriiri adilati tawxiid wa muqawiyaatihi fi nnufuus awlaa min alishtigaali binaqdi madaahir alinxiraafi canhu. Towxiidka adiladiisa iyo waxyaalaha dadka naftooda ku xoojin kara towxiidka in lagu mashquulo ayaa ka habboon oo ka horaysa in lagu mashquulo qaladaadka towxiidka ka dhaca maanta oo dhan inaad radiso.
Qaladkaas baa towxiidka ka dhaca, qaladkaas baa ka dhaca, qaladkaas baa ka dhaca. Waxaa ka fiican towxiidkii inaad u sharaxdo, xaqii laga rabo qofka inaad u sheegto baa ka munaasibsan. Waana shayga qofka saamaynta ku yeelan kara oo keeni kara inuu xaqii soo qaabilo oo uu qaato oo iqnaac keeni kara. Quwatu liqnaaci bitawxiid taquumu calaa bayaani xaqiiqatihi. Si wanaagsan oo awoodla qofka towxiidka in loogu qanciyo waxay ku qotontaa way ku taagan tahay xaqiiqadiisa in loo caddeeyo. Dadkuna dhammaantood noocyadooda kala duwan waxay u baahan yihiin quluubtooda Allah in lagu xiro. Qof aan u baahnayn ma jiro. Kan hadalka sheegaya ka bilow, nooc walba kan ugu dhow iyo kan ugu fog wuxuu u baahan yahay qalbigiisa Ilaahay in lagu xiro. Qayb towxiidkii ka mid ah oo annaga laftirkeeda in lagala hadlo aan u baahanna ayaa jirta. Taasina waxay ku imaanaysaa in loo sheego qofka xaqaa'iqdii towxiidka iyo qaybihii towxiidka iyo usuushii towxiidka iyo adiladii towxiidka. In badan oo caamada ka mid ahna iyaga shubhooyin kuma jirto, shubhana ma yaqaan, mana fahamsana, waxunbaa ka qaldan. Haddaad ku bilowd marka waxaas waa kaa qaldan yihin, waxaa shiiqaaga kuu sheegana waa baatil, shiiqaaguna khuraafaysta weeyaan, dagaal unbaad ula diyaargaroobaysaa. Laakiin sida saxdaa waxayd inaad tidhaahdo Nabiga sal Allahu calay wasalam sidaas buu yidhi, Allah subxaana wa tacaala sidaa buu yidhi, saxaabadu sidaas bay ahaayeen, rasuulku sidaa bay ahaayeen. Marka inaad u sheegto fadliga ay leedahay Allah keligii in la baryo, Allah keligii in lagu xirmo, Allah inuu wax walba u qaban karo, iyo inaad u sheegto intii ay suurtagal tahay axaadiista iyo aathaarta iyo aayadaha ku soo arooray macnaha iyo qisooyinkii saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa iyo sida rabbulcaalamiin ay ugu xirnaayeen oo keligay u baryi jireen oo ugu khuduuci jireen oo ugu cibaadaysan jireen. Macaanidaas qofka marka loo sharaxo iyada ayaa saxaysa. Markaa kadib wixii naqdi ah ha loogu daro, oo macnaheedu ma aha waxba yaa la naqdin, waxba yaa la radin maaha, laakiin waa in binaagu uu ka horreeyo hadmiga. Waa in qofka u saxdo ood u sheegto wixii uu qaadan lahaa ee aadan dagaal ku bilaabin. Asalka 10aad, towxiidka dacwadiisu ma dhammaystirmayso ilaa la caddeeyo oo laga jawaabo shubahaadka mucaaradka ku ah. Qofkan hadday wax ka qaldan yihiin inaad tidhaahdo sida saxda sidaas weeyaan oo keliya, iyadoo shubha ay ku taagan tahay oo kule waayihiin hadday sidaa tahay maxaa sidaa loo yahay, ama maxay sidaa u noqotay, ama aayadda maxay sidaa u tahay, waxaa iska daya xaq waa sidaas qaado, ma soconayso. Qofkii shubha ay ku jirto shubhadiisa waa in laga xalliyo looga jawaabo, haddii kale ma dhammaystirmayso. In la yidhahdo markaa qofku towxiidka inuu sheego oo keliya ayay xujadii ugu oogmaysaa inta kale. Ninbaa halkan soo istaaga wuxuu leeyahy Ilaahay keliga hala caabudo, waxaa la sameeya waa shirki, sidaa in la sameeya ayaa towxiid ah. Dadkii kale oo leh war waxaa sidaa ma ahan, sidaas maxay ku noqon waayeen, culammadii baa sidaa yidhi, Ilaahay baa sidaa yidhi, rasuulkii baa sidaa yidhi, warkaa iska daaya, xujadii waa idinku ogantay, warkay qaata, haddii kale mushrikiin baa tihi. Sax ma ah. Shubhada ku oog, shubhada maaragtay qalbigooda ku jirta iyo ishkaalaadka waa inaad ka daweyso, haddii kale towxiidka uguma aadan yeelin. Towxiid saxa oo saafiya oo dhammaystira markaad bannaanka keento oo wax lagu bushiyo aan lahayn oo ay diidaan, waa mushrikiin dheh. Laakiin intii ishkaalaad ay jiraan waa inaad ishkaalaadkaa daweyso. Asalka 11aad, awaliyatu tawxiid laa tacni tawxiidaha. Awaliyatu tawxiid laa tacni tawxiidaha. Towxiidka dadka in loogu yeero inay awal tahay keligeed oo keliya qofku inuu dadka ugu yeero macnaheedu maaha. Si waana soo marnay macnaha ee towxiidkii iyo wixii kaloo wanaag ah qofku wuu israacin karaa. Shirkiga dadka in looga digo iyo xumaanta kale, akhlaaq xumada iyo munkaraadka kale way israaci kartaa. Tusaalahaan sheekhu wuxuu keenay Allah subxaanahu wa tacala Nabiyullahi Shucayb markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: wailaa Madyana akhaahum Shucayban qaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum faawfuu lkayla waalmiisaana walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Towxiidkiina wuu kala hadlay, kaylkiiyo miisaanka wuu kala hadlay, fasaad fi lardi wuu kala hadlay, munkaraadkaasoo dhan wuu kala hadlay. Marka towxiidka dadka loogu yeero waxyaalaha kale yaan lagala hadlin kama dhigno. Xadiiska Mucaadna wuu tusinayaa oo Nabigu sal slam towxiidkii markuu sheegay waxyaalaha kalena wuu sheegay, laakiin nabigu wuu kala hormariyo, kaas ugu yeer, markay kaa yeelaan salaada ugu yeer, markay kaa yeelaan sakada ugu yeer. Macnaheedu maa towxiidka markaad ugu yeerayso wax kale ha ugu yeeri, ee waxaa laga hadlayaa ayaga jawaabta ay la yimaadaan baa xadiisku kala hormariyo tartiibiyey. Asalka 12aad wuxuu yahay ana awaliyata tawxiid laa tunaafi altakhasus addacawi. Towxiidka awaliyadiisu ma ka hor imaanayso takhasuska dacwada ama takhasuska cilmiga. Wamacnaa hada alasli annahu maca aliqraari biana tawxiida yajibu an yakuuna huwa almuqadama fi dacwa.
إلا أنه يجوز لبعض الدعاة من المسلمين أن يتخصصوا في الدعوة إلى شيء من أمور الدين ويكون هو مجال دعوتهم ومما يعرفون به، وكونهم يتخصصون في ذلك المجال لا يعني أنهم ينكرون أولية التوحيد أو أهميته. Arrin muhiima iyaduna, towxiidka qof walba oo dadka ka mida waxaa waajiba inuu kutubtii towxiidka aqriyo oo masaa-isha towxiidka uu ka hadlo. Saas maaha macno. Towxiidka dadka in loogu yeero, loo bayaaniyo, haddii adigu aad u istaagto, hebelna uu istaago oo fardu kifaayo uu dhaco, kuwa kale waajibkuma ah. Diinku wuu fara badan yahay. Nin baa laga yaabaa kutubtii xadiidka akhrinteeda inuu u tafaruqo, takhasuskiisaa sidaa. Nin baa laga yaabaa inuu u tafaruqo tafsiirkii, nin baa laga yaabaa inuu u tafaruqo fiqhigii, nin baa laga yaabaa inuu u tafaruqo luuqadii. Midka fiqiga ku takhasusay waxaa laga yaabaa shubahaadkan la xiriira towxiidka iyo masaa-isha towxiidka dharaandhirinteeda inuusan hoos isagu u garanaynba oo baabkaas uusan ku fiicnay. Marka macnaheedu ma aha towxiidka in laga hadla waajib weeyaan oo towxiidka dacwada in lagu bilaabo waajib weeyaan. Qof walbaahi waa inuu towxiidka masaa-ishiisii ku mashquulsan yahay oo iyada uu ka hadlay, saas maaha macnuhu. Laa yacni annahu, sidoo kale qolada aan iyagu mar walba ka hadlin masaa-isha towxiidka ee baab kale takhasuskooda uu yahay, ama fiq uu yahay ama xadiis uu yahay, ma ahan macnaheedu inay inkirsan yihiin towxiidkii dacwada in lagu bilaabo ama towxiidka ahamiyaddiisa inay diidan yihiin maaha. Ee aqsaam weeyaan, hawshu way qaybsan tahay. Culammadii muslimiintuna weligood sidaa bay ahayd. Culmo fara badan baa jirta oo masaa'il towxiid ay ka hadleen oo si gaar ay uga hadleen aan lahayn. Bal culammada qaar waxay dhihi jireen fiqiga ku mashquulo, masaa-ishaas Allah subxaanahu wa tacaala iyo towxiidkiisa iyo macrifadiisa iyo la xiriirta iyo firaqda in la radiyo oo lala doodo ha gelinina, sida alimaamu Shaafici uu kula dardaarmay asxaabtiisa oo Musani uu ka mid yahay. Wuxuu yidhi fiqiga ku mashquul ee cilmulkalaamka iyo muctasilada iyo doodooda iyo lahadalkooda waxba ha gelin, cilmigan ku mashquul. Qaybtaasina marka rag u taagan bay leedahay. Marka qofkii aan mar walba towxiidka ka hadlin iyo masaa-ishiisa iyo inxiraafaadka ka dhacay, qaladaadka ka dhacay inuu radiyo, macnaheedu ma aha inuu diidan yahay ama uusan qabin ama ahamiyaddiisa uga kirsan yahay. Taas marka takhasusaadkii cilmiga ayay u laabanaysaa buu sheekhu leeyahay. Asalka 13aad u dambeeya, laa budda min mucaalajati kulli maa yunaafi towxiid. Dhammaan waxyaalaha towxiidka ka hor imaanayoo dhan in la cilaajiyo, la daweeyo ayay u baahan yihiin. Oo qofka ma ahan towxiid haddii la sheego iyo shirki iyo inxiraafkii qaladka towxiidka ka dhaca, sidaan soo marnay, hal nooc oo keliya inuu ku soo dhaco. Towxiid marka la yidhaahdo, qubuurtii inay ku soo dhacdo iyo awliyadii iyo wixii la mid oo keliya maaha. Towxiidka qaladaadka ka yimaada aad buu u fara badan yahay. Oo sheekhu wuxuu ku leeyay maalan ishtiraakiyaddu towxiidkay ka hor imaanaysaa, ra'sumaaliyada, calmaaniyada, liberaaliyada, ilxaadka, shubahaadkan tashkiik, waxaasoo dhan wayba ka daran yihiin waxyaalihii hore ee qubuuriyiin dadkii lalahaa lagu tuhmay. Sababtoo ninkaa qubuurta ku qaldamay, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan aaminsana uu ku leeyahay, laa ilaaha ila Allah ayaan leeyahay, salaadii buu tukanaya, masjidkuu imaanaya, shacaa'irtii iyo muqadasaadkii muslimiinta wuu weynaynaya. Laakiin midkani wixii oo dhanba ma qabo, Ilaahay jiritaankiisii buu kala hadlaya, waxa aad sheegayso dhanba waa khuraafuu ku leeyahay. Labadaa marka yaa fog? Towxiidka marka wuu noocyo badan yahay, qaladaadka soo galoo dhanna in laga wada hadlo oo la cilaajiyo waa loo baahan yahay ayuu sheekhu ku leeyahay. Hal dhinac oo keliya in lagu koobana qusuur ayay noqonaysaa, oo dhinacaa keliya qofku uu fiiriyo. Innaga laftirkeennaba towxiid aan u baahanna baa jira, sidaan soo sheegnayo, oo asmaadii Allah subxaanahu wa tacaala iyo sifaadkii qaabkii loogu tacabudi lahaa inaan aad u fiirno. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.